Hablo reer Somaliland oo ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta oo soo wakiishay aqoon-yahan Xuseen Xirsi Caamir ayaa deeq lacageed oo xadigeedu dhan yahay $1080 ku wareejiyay madaxda cisbitaalka dhimirka ee Maandhay ee magaalada Burco. Deeqdani lacageed ee hablahaasi muxsiniinta ugu tabaruceen dadka xanuunsanaya ku jira cisbitaalkaasi ayaa mid ay kaga qayb qaadanayaan sidii dadkaasi xanuunsanaya dawooyin loogu siin lahaa. Aqoon-yahan Xuseen Xirsi Caamir oo ka hadlayay halkaasi ayaa tilmaamay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee hablahaasi muxsiniintahay tabarucaad noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan dadka xanuunsanaya amaba dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayay hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa khayr ay la soo baxeen hablo macruufa oo aan badnayn oo magaalada Abu Dhabi degan, oo had iyo jeer dhakhtarrada ay ku xaraysan yihiin dadka dhimirka wax ka qaba ama kuwa suuqa joogaba wax siiya wixii awooddoodu noqoto. Marka dee waa khayr, ama ha yaraado ama ha badnaadee, qofku waa wixii uu niyeeyey uunbuu Ilaahay hortiisa ku leeyahay. Marka maanta halkan waxaan ku sidaa lacag $1080 ah. 1080-kaa dollar guud ahaan marka lacagta la xisaabiyo $1480 bay ahayd oo habluhu la soo baxeen. Hablihii laba hablood oo ka mid imika Somaliland bay joogaan, iyagaa isgaranaya. Waxa weeye Gini iyo Shukri, waxay joogaan Hargeysa. Gini Togdheer bay la timi, Gini Xasan. Markii hore wuxuu barnaamijku ahaa inaanu lacagta dadka xidhxidhan u qaybino ama aanu geyno cisbitaalka Maandhay, oo labadaa option baanu sidanay. Waxaanu aragnay inaan laga gayoonaynin haddii dad uun la raadraadiyo xidhxidhan. Dee maamulna waynu leenahay oo haddii Alla ku roonyey in iyo kala wargeliyaa way fiican tahay, saasaanay ku faa'iida roon tahay. 1080-kii dollar baan ku wareejinayaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo Jamaal Xiiwaal oo ka mid ah guddida caafimaadka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryey hablahaasi inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo taageerada ay u fidiyeen dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta cisbitaalka Burco, gaar ahaan qaybta dadka maskaxda ka buka ee Maandhaye, lagu wareejinaya $1080. Runtii halkan waxaanu lagu daweeyaa dadka buka oo serviceka loo qabtaana dhammaan waxa weeye waa mid bilaasho, maha mid wax laga qaado. Marka horta waxaanu leenahay hablaha reer Abu Dhabi iyo Xuseenba aad baa u mahadsantihiin laabta maanta nagu wareejinaysaan.
Wuxuun baan xasuusinayaa dadka waxaanu halkan ku hayno, dawadanu halkan ku hayno, cuntadanu halkan ku hayno, serviceka halkan ku hayno, dhismaanu halkan ku hayno, waxaba waa wax ay dadku dhisteen, waa wax dadku dhisteen. Wuxuu ku dhisan yahay isbitaalkani runtii dawadaysa waxaanu ka doonnaa Yurub baanu ka soo iibinay si ay dawo tayala u noqoto. Waxaasoo dhan waa dadka idinkoo kale ah ee soo baxsaday, sadaqad soo baxsaday. 95% dadku ku dhisan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sida joogtada ah u caawiya cisbitaalka. Xuseen aad buu mahadsan yahay hablahaasi. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waa sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya runtii oo istaag.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.